Qabashada ugaaska cusub ee beesha Ciisaha.
Waxa weeye horta maalin farxadeed bay ahayd maalintaasu. Taariikhdu markay samaysmayso dadku ma oga inay taariikhdii samayskeedii ku dhex jiraan. Xeerkuna waxa weeye waa xeedhadii xikmadda Soomaaliyeed. Dad badan baa u haysta xeerku inuu meel gaara u taagan yahay, laakiin waxa weeye Faransiiska mala waxaad ku tidhahdaan le mémoire collectif de société. Waxa weeye wixii dadku ay ku fikirayeen, ku taamayeen, himiladoodii oo xeedho lagu soo ururiyey. Marka Ciisuhu waxay ku maahmaahaan: Ilaahay xugun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Marka aabbaha la leeyahay, ereyga af Soomaaliga waxaad moodaa inuu waalidka odayga un tilmaamayo, laakiin al abaweyn baa lagu yidhaha af Carabiga, waa aabbiyo hooyaba uu tilmaamaya. Marka xeer dadkii loo dhigay inay xeerkii ku dhaqmaan iyagaa laga filayaa. Taasina waxay ahayd kab ku jirta kabaha xeerka. Kabuhu maaha kuwan aan xidhanno iminka ee aanu kaga soconno raranka iyo qodxaha iyo maaha, waxay ka dhigan tahay volume bay ka dhigan tahay.
Fikrad ahaan waxaan u maleeyaa way ka timid oo waxaa leeyahay waa kii qodaxda kaa celinayay, kabtan kalena xeerka kalena waa kii dhibaatada kaa celinayo.
Waa kii ku kabayey wey. Kabtu way kabaysaa, bulshaday kabtaa. Waxay u kabtaa dhinaca siyaasadda, dhaqanka, fakarka ayay ka kabtaa. Marka way noqon kartaa sidan kalena waan u eegi karnaa. Marka lix kabood weeye xeerka Ciisuhu. Kab iyada lama garanayo iminka, oo waxaa la yidhi dadka faca dambe ayaa soo ururin doona oo samaysan doona. Laakiin kabihii ugu waaweynaa kab ugaas ayaan ka soo qaadan karnaa, oo waxaa laga soo qaadaya mathalan tusaale ahaan dhiig, dhaqaaqal, dheer iyo dhible. Dhible wuxuu qaabilsan yahay ama ku aadan yahay wixii qof Ciisaa iyo dadka kale ee uu dariska la yahay Ciisuhu ama degaan la wadaago dhex mara, hadday ganacsi tahay, hadday guur tahay, hadday dhib kale oo dhacday tahay. Marka xeerkaas lixda kabood leh, lixdaa kabood kabtii ugu muhiimsanayd oo ah ma dhisnaado. Marka ugaasku waa udub dhexaadka bulshada weeye. Haddii aan dib u noqonno, Ugaas Xasan wuxuu ahaa geed la hadhsado baan berigii ku idhi, iyo gacan deeqsiya iyo gar xaq ah. Marka iyadoo halkaa laga soo dhaansanayo fikraddii ugaaska oo intaasoo ugaasu ay beeshani soo lahayd, waxaa la qabtay ugaas dhallinyaro ah, ugaas ka soo jeeda magaalada. Hadda waa laga dooday, waxaa la isweydiiyey ugaaska ma waxaan ka dhignaa nin miyi mise waxaan ka dhignaa nin isir kule magaalo? Sababta nin miyi maanta uu ay beeshani uga soo baydhay, kolka hore halkaasay ka soo qaban jirtay, waxa weeye waxay dareemaysaa inay u baahan tahay inay qarniga 21aad iyo qarniyada soo socda inay beesha adduunka wax la qabsato ayay ka fikiraysaa. Eeg hadda kolka wax la qabanayo, waxqabadkaasu ujeedduu leeyahay, ujeeddadu waa taas. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Farxad iyo reynreyntu waxa ay ku tilmaanayd maalinta la qabtay, iyadana waa 14-kii bishii Ramadaan, waa marka uu dayaxu ugu iftiin weyn yahay. Haddana waa bishii waxaa la eegay bilaha, bisha aanay dadku khilaafba ku jirin. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha dadku khilaafaadkooda ay liqaan, maadaama diin ahaan ay wakhti cibaado ah ku jiraan. Markaan dhanka kale ka eegno, bishan waa bishuu Eebba soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah. Waa bishii uu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican. Haddii aan Qur'aanka ku soo dejin lahayn buur, waxaad arki lahayd iyada oo khushuuc iyo cibaado awgeed iyo baqdinay Eebbe ka baqayso bururaysa. Maaha inay dumayso, waa bururka weeye. Marka waxaa wakhtiga la qabtay ugaasku waa wakhtigaas.
Waa wakhti dadkoo dhan ay ka reeban tahay naxli iyo dhibaato iyo isjiidjiidasho iyo khilaafaad xagga ra'yiga ah. Maxay wakhti dheer u qaadatay baa haddana la isweydiiyaa oo su'aal ahaa. Horta xeer yaqaan, xeer jir iyo xeer agjoog baan isku tilmaami karaa, laakiin waxaa jira rag xeer beegti ah, rag xeer jirayaal ah, sida geeljire loo yahay, rag xeerka jira, rag ruug caddaadi ah oo xeerka abka abka ka soo dhugtay. Xeerku ma qorna, inta dad diraasad sameeya ay qorqoreen markaan ka reebno. Marka wuxuu yahay waa wuxuu ku baahsan yahay bulshadu, ku baahsan yahay sida ay ugu baahsan tahay raxmadda Eebbe bulshada dhexdeeda ayuu ugu baahsan yahay. Marka waxaa la sheegaa 2 sano ilaa 3 sano waa la sugi karaa markii uu ugaaska hore uu wafaado ee uu xagga Eebba u noqdo in ugaas la raadiyo, si geerida iyadoo la xushmaynayo ugaaskii hore geerida marka laga baxo. Haddana sababo waxaa jira aan ugaas loo qabanin: haddii uu dagaal dhaco, haddii ay abaari ama abaaro taxanaa isdaba galaan, kuwaas wax kaga dar. Abaar kaloo xagga maskaxda ah, Ilaaha naga ilaaliyee, dadka may soo marin taas iyada. Mar haddii ay dadku isu yimaadeen oo ay garteen inay ugaaska qabsadaan, waxaa fulay qaybtii ugu weyneyd baa fushay hawshaas. Inta kale waxa weeye uun ficilkii in lagu dhaqaaqo, falkii in lagu dhaqaaqo. Marka sababahaas ayaa keenay in ugaaska wakhtigii. Haddana waxaa jira wax Ilaahay qadarkii ah oo aan lagaba doodi karin oo isagu dooda ka reeban. Marka intaasoo dhan laysu geeyo, wakhtigii ugu habboonaa ayuu inoo qabsoomay ugaasku.
Loo malaynayaa in arrimaha sababaha lagu dari karo xaaladaha wakhtigan degmada ka taagan, Ugaas Xasan oo muddo dheer, muddadii ugu dheerayd hayo, 66 sannadood hayey, oo laga yaabo in ugaas qabashadii iyo arrimaha caynka dad badani iloobeen oo xeerarkii qaar badani waa dad aan wax qorin bay waqtiga hore ahayd la iloobay, iyo xaaladaha siyaasadeed ee degmada ka taagan.
Karnaa abaaraha iyo dagaalada iyo waxaan ku gadaaman Geeska Afrika, laakiin marnaba ma odhan karno dadku xeerkii bay iloobeen, waayo dadku xeerka inta taqaana waxay u sii gudbisay inta kale aqoontiisa u baahan ee u ooman. Mar kastana waxaad moodaa dhallinyarada faca cusubi, ha jiro qof qof maaragtay iska qariska xoor oo odhan karaa ugaas wakhtigan looma baahno, wakhti casri aan ku jirnaa, laakiin marka inta badan ee tiragalka ah la eego, waxa afka qalaad lagu yaqaano, loo yaqaano the critical mass ayay u yaqaanaan, inta badani waxay mar kasta aaminsanayd in ugaas loo baahan yahay.
Mudane wasiir, maanta waa ka lagu guulaystay ugaaskii la qabtay. Maxaa sababaad umaleed adu guulaha maxaad ku tilmaamaysaa? Guusha maxaa keenaad oran lahayd?
Waxaa keenay laba arrimood: dadka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada oo isu tegey, guddiyo sameeyey, odayadoo iyaguna muwaafaqadii iyo taladii hoggaaminteedii qaatay. Waxaanu ku shirnay xafiiska maamulka Diridha baanu maalintaas ku shirnay. Muddo dheer baa iminka laga soo joogaa. Wixii siyaasad ku jiray, wixii ahaa iyo odayadii baanu isu keennay. Waxaanu tilmaannay in la dhaqaaqo, waayo in la dhaqaaqo kol haddii la go'aansado cid hadhaysa ma jirin. Sidaasaa hugunku ku dhaqaaqay oo hayaankii loo galay. Hawshii intii ugu dhibka badnayd waxay ahayd in la isku geegeeyo caqliyadii odayada. Odayadu markay isu tageen waxaa la ogaaday